National Electronics, taabagelyaha dhadhan 2021.
Kulan wacan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saaxiibadana daawanaya. Halkan waa Astaan TV. Waxaa caabana kulminaya wareegga labaad tartankiisa saddexaad oo aan isugu imaanay. Haddii aan idin xusuusiyo, tartankan kii ka horeeyay waxa uu ahaa wareegga labaad tartankiisii labaad. Waxaa is arkay laba tartame oo markaasi soo bandhigay cuntada loo yaqaano markii la hordhigay kadib baroostada, oo qaab cajiiba ay markaasi usoo bandhigeen, balse hadda dhammaanteen ma ogin waxa lagu tartami doona caawa. Waxaan is arki doona Axmed Ciise iyo sidoo kale tartamaha labaad ee Cadnaan Daacad ku magac dheer. Horey ayay usoo tartameen, balse wareegga labaad ayay nasiib u yeesheen oo ay ka qayb galayaan. Saaxiibayaal, ee waxaan rabaa guddiga inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawaada guddiga barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inaad markaasi si cadaalad ku dheehantaa tartanka u daadiyi doontaan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan igula soo dhaweysaan labada tartame ee nasiibka u yeeshay ee ka qaybgeli doonaan. Waxaa ugu horeeya Cadnaan Daacad ama Cadnaan Cabdulaahi. Soo dhawow. Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee caawa, Axmed Ciise, inaad ila soo dhaweysaan ayaan rajeynayaa. Wayna soo gaareen labada tartame. Waxaan rajeynayaa inay si wacan tartanka ugu soo diyaargaroobeen. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Ciise. Axmed, soo dhawow. Horey waad u tartantay oo waad ka warqabtaa waxyaabaha halkan ka dhici doono sidaan filayo. Sidee iskugu soo diyaarisa?
Wallaahi, sida isku soo diyaarisay dadka isku soo diyaarin. Kuwii hore sida isku soo diyaarisay.
Waayahay, wareegga labaad ayaa usoo gudubtay. Maxaad filanaysaa inaad ku tartanto?
Ilaah og wallaahi, guul iyo guul daraba Ilaah baa og.
Labaduba waa u taagan tahay, soo maa? Waa mahadsantahay, guuleysta ayaan ku leenahay. Markana tartamaha labaad ayaan jeclahay inaan hal iyo laba ka weydiiyo qaabka uu tartanka isugu soo diyaariyay. Cadnaan, soo dhawow. Wejigaaga dabcan dadka kuma cusba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta Ilaah u sugnaatay. Koley waxaa waaye guul iyo guul darro labadaba waxaa waaye waa loo joogaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay uu guuleeyo tartankan.
Anna sidoo kale waxaan idin leeyahay guuleysta labadiinaba. Saaxiibayaal, markana waxaan rabaa inaan guddiga barnaamijka u wareejiyo waxyaabaha lagu tartami doono iyo sidoo kale shuruudaha tartanka iyo waqtiga intaba iyo waxyaabaha ay ku qiimey doonaan dhibcaha ay keensadaan. Wuu inoo furan yahay tartankeena, guddiga soo dhaweeya markan.
Waxaa tartami doono oo wareegga labaad usoo gudbay ku tartami doono Cadnaan iyo Axmed. Soo dhawaada marka hore. Maanta waxaa ku tartami doontaan insha Allah malaay grille ama grille fish. Waxyaabaha meesha idiin saaran waxaa ku jiro waxyaabo dheeri ah idinkugu darna anaga. Qofka u baahan wuu isticmaali karaa, qofka u baahnayn wuu iska reebi karaa. Sidoo kale sidaa hore ula socoteenba tartamadii hore, waxyaabihi oo aa isticmaali lahaydeen carfiska iyo kulli dhammaan waxay idiin saareen qaybta gadaale. Wixii extra aa u baahatiin waana weydiin kartiin. Waqtigiina ilaaliya. Waqtiga aa haysatiin oo ku sameyn doontaan waxaa waaye 25 daqiiqo insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa waqtiga ka faa'iideysan doontaan. Midda kale, dad waxaa jiro ayagoo waqtiga attention siinaayo oo waqtiga ku programsan inay wax badan iska qalqaldaan. Adoo waxaagana ka fikiraysid saa u sixi lahayd, waqtigaagana ilaashanaysid. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad si qurux badan usoo dadaali doontaan. Wayna idiin bilaaban doontaa markaa dharka xirataan. Kow, laba, saddex.
Cadnaan iyo Axmed, waqtigii saxda ahaa la idin siiyey 7 daqiiqo keliya ayaa idinka hartay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kalluunka malaayga aad noo soo bandhigtay, gariilaha cilad badan wax yar waxa uu leeyahay cilad oo macnaha xagga salt, cusbada zaa'id waa cusbada. Midda kale, decorationkan waxa waaye decoration la'aanaad soo dhigtay meesha. Dhib ma laha, saacaddaa kugu dhammaatay. Waxaan ku siiyey aniga 7 dhibcood.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Malaaygaaga dhadhan ahaan aad u wanaagsanaa, caraftiisa iyo waxyaabaha aa adeegsatay intaba perfect ay ahaayeen. Keliya cusbadaa wax yar kaaga badatay. Wax qaando ama qiyaas yar oo kuu sameynaya inaa isticmaashidaa fiicneed. Qodobka kale waxay ahayd saliidda aa adeegsanaysay. Malaay garillaha saliid laguma shiilo, ama saliid waa lagu qasaa ama hal qaando oo kala birta la marsadaa, laakiin saliidda adi aa u adeegsato waxay ahayd sida saliid malaay caadi aa shiilaysiday ahayd. Taasna qodob kale waaye. Anigana waxaa ku siiyey 7 dhibcood.
Axmed, aadaa u mahadsan tahay dadaalka oo quruxda badanaa muujisay. Malaayga aanoo soo bandhigtay, maasha Allah, caraftiisa way wanaagsaneed iyo aragtidiisa intaba. Inkastoo sharaxaad ama aa kusoo bandhigin waqtigana kugu dhacay. Laakiin cusbadaa zaa'id uga badneed, siday guddiga ugu horeeyeen ay sheegeen, cusbadiisa zaa'id ay u badneed. Waxaa isku isticmaashay, aniga waa fiirinaya markaa isticmaalaysa, xoogaa cusbo badan iyo maraq digaag isku darsatay. At least hataa cusbada waxtaa wax yar ka isticmaali lahayd, maybe inuu normal kuu noqon lahaa. Ani waxaa ku siiyey 8 darajo.
Cadnaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay cuntada aad noo soo bandhigtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay cuntada aad noo soo bandhigtay. Kolley cuntadii yaa ku baraaday, cunta fiicanaa soo dhigtay maanta meeshan. Aad iyo aad 10 dhibcoodaan ku siiyey.
Cadnaan, aada u mahadsan tahay. Run ahaantii dhadhanka garilahaaga saa isdhehe suu yahaa isdhehe.
Inkastoo aan testi gareyn, laakiin wuu roon yahay rajaynaya.
Cusbadaad ma qiyaastay?
May, hal xabo jumbo la isticmaalo bas.
Ya.
Hal xabo jumbo.
Cabsira kaa muuqato. Maasha Allah, aadaa u dadaashay. Dhadhankaaga 100% wuu fiicnaa. Waxa kale oo zaa'id ii soo jiita waxay ahayd malaayga yacni saxda oo garillaha kalarkiisa perfect waa keentay. Sidoo kale carafta garillaha lagu yaqaanana malaaygaaga wuu leeyahay. Maasha Allah, qurxintaadana ka hadal ma lahan. Waxaa cajiib ah wiil Soomaaliyeed oo cuntooyinkan hadda soo bandhigayo. Waxaa hubaa gabdho badan oo Soomaaliyeed xitaa ma soo dhigi karaan. Taasna waa kugu ammaanayaa. Faankaasna maanta wuxuu u hooyanayaa koley waxaa dhahda hooyadii aa isoo bartay. Waxaa rajeynayaa hooyooyinka kale ee Soomaaliyeedna inay hooyadaa ku daydaan ee wiilashana cuntooyinka saas ee u baraan. Ani waxaa ku siiyey 10 darajood.
Cadnaan, waa mahadsan tahay. Cadnaan, aadaa u mahadsan tahay dadaalka quruxda badan aa muujisay. Malaaygaaga maasha Allah wuu wanaagsanaa, dhadhankiisa, caraftiisa isku dheelitirnaa. Guddiga igu horeeyey, Idil iyo Sheef Saalax, waxay ku siiyeen 10 10 darajo, laakiin ani 10 darajo ma ku siin lahayn, ma u qalantid, ma fahante? 200 haddii la isiin karo waa ku siin lahaa, tobankeygaanu ku siiyey.
Waxaa jikada isku arkay Axmed Ciise iyo sidoo kale Cadnaan Daacad oo markaasi ku tartamayay malayga loo yaqaano grille oo ahaa mid aad u caraf badan. Hadda jikadii oo dhan carafteeda ayaa wada qaadatay, balse waxaa ka horeeyay tartan kale oo kankii ka horeeyay ahaa oo ay ku tartameen Cali iyo sidoo kale Mawliid Macaani. Iyagana waxay ku tartameen, hadaayana waa idiin sheegay, baroosto. Way macaan badneed dabcan, laakiin waxaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka oo nasiib u yeeshay Cali. Balse hadda labadan tartame ma ogin cidda markaasi guuleysan doonto, balse guddiga ayaan ka warsugeynaa qofka wareegga saddexaad u gudbay. Commentigooda iyo waxyaabihii markaas ay ku qiimeeyeenna way isku darsadeen. Waa diyaar.
Waxaa halkan ku tartamayey Cadnaan iyo Axmed. Labadoodu waxay soo bandhigeen maasha Allah, laakiin ninka Cadnaan haddaan ka hadlo komitigiisa, wuxuu helay dhibcihiisa 30, Axmedna wuxuu helay 22.
Hadda guusha waxay ku raacday Cadnaan oo u gudbay wareegga saddexaad.
Ustaad Saalax Cunaayo, waad mahadsan tahay. Dabcan natiijadii aan wada sugayna dhammaanteen waan noogu dhawaaqday, oo waxaa wareegga saddexaad ee tartanka u gudbay Cadnaan Daacad, oo ah qofka keliya ee ugu dhibcaha badan inta tartanka uu socday. Laba jeer ayuuna wuxuu hantay oo dadaalkiisana uu ku keensaday 30 dhibcood. Xalqadan tii kore 30, xalqadaana 30. Waa cajiib dabcan, balse waa ruux dadaal badan. Sidoo kale kama marnaa Axmed, isagana waxaan leenahay guuleyso, mar walbo waa dadaashay. Saaxiib yaal, guud ahaan waxaan jeclahay tartankii intaasi inaan kusoo gabagabeeyo. Xalqadan tan ku xigto intaan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waana wareegii labaad tartankiisii saddexaad. Axmed Ciise, waxaad nasiib u yeelatay ama aad soo gaartay wareegga labaad, balse nasiib daro halkan ayaad ku hartay. Maxay kaaga dhigan tahay? Sidee suu aragtaa?
Walaahi guulaa u arkaa. Wareegga labaadna waa usoo gudbay, wareegga koowaadna waa usoo gudbay, wareegga labaadna waa usoo gudbay, wareegga saddexaadna waa isdhehaya, laakiin halkaana ku haray. Laakiin kheyra u rajeyna kuwii dambe oo fiinaalka gaari doono iyo wareegga afraad ilaa shanaad.
Ma jeceshahay in tartamada soo socda haddii aan qabanno inaad kusoo biirto ood usoo aalamiiteyso?
Aad aad si aada waa dhiirigelin badan aa ku haystaaba, hadda saanaa u faraxsanaaba.
Waad mahadsan tahay.
Sidoo kaleba.
Waxaad tahay qofka ugu dhibcaha badan inta uu tartanka socda, balse waxyaabaha soo socda ma ogaan karno. Balse intaan ognahay hadda waxaad keensatay laba jeer oo min 30 ah. Sidee u aragtaa nasiibkaasi weyn ee aad leedahay?
Alxamdulilah, horta awalan Ilaah mahaddaas u sugnaatay iyo waalidiinteeda kulliba. Marka labaad wax waaye qofka biniaadanka markuu tartan galayo wax walba wuu filanaa. Koley inta Ilaahay hadda uu iigu talagalay oo aan soo moodo, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay aadoon maxaa la lahaa waxaa waa ugu qanacsanahay. Inta dhiman insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynaa in uu sidii hore iigu soo dhammaystiray uu iigu dhammaystiro, alxamdulilah.
Adna haddii aad kula kaftamo, malaygii aad markaasi samaysay waxaaba moodaaba in markaasi gabar ay soo samaysay, sida macnaha cuntada ay u macaan tahay. Laysma dhehaynin wiilasha ayaa heerkan gaarsiisan. Sidee u baratay? Ma dadaal badan ayaad soo samaysay?
Walaahi horta nolosha biniaadanka waxaa waaye wax walbo intuu dunida dusheeda saaran yahay wuu baranaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa waaye qofka biniaadanka waxa ugu xun waxaa waaye inuu ka qado xooggiisa. Hooyadayna markasta waxay ku dadaali jirtay in aanan xooggeena ka qadin. Sidoo kale weligeed yallaheed waxay nagula talin jirtay maxaa la lahaa, haddii meel aad ku go'doonto oo rubac baasta ama bariis ama sokor midkood uu kuu yaalo, haddana aadan karsan karin oo aad ka baahan tahay, waa nasiib daro. Soo marka waxyaabaha ugu waaweyn nolosha nagu dhiirigelin jirto waxaa waaye in wax la qabsado. Dumarka keliyana jiko ma galaan, raggaba way galaan, alxamdulilah, waana la wada siman yahay, qof gooni u leh ma lahan. Koleyna maasha Allah dadaalkaas waxaan ku gaaray kalsooni iyo dhiirigelin fara badan aan helay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa Ilaahay inuu igu dhammaystiro, saa rajeynaa insha Allah.
Wareegga saddexaad ee tartanka ayaad u gudubtay, maxaad filanaysaa? Sidees iskugu soo diyaari doontaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta kuwii horeba sida aan iskugu diyaariyey la rajeynaya iyo si kasii badan. Markaan meesha imaanayana aniga ma ahayn qof macnaha qofka biniaadanka waxaa waaye in uu isku kalsoon yahay. Kalsoonida waxaa waaye qofka biniaadanka waxay u horseedaa guulaha uu rajeynayo. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga maanta ku gaaray waxaa waaye kalsoonideyda. Dadka qaara ceebeysanaya, macnaha ragga wax karinaya ama ataagayo oo marka waxaan dhihi lahaa ayakana sidoo kale ka faa'iideysta xooggaaga. Waxaa ugu xun ee laga qatanaado waa ama laga baahnaado, ha ka baahnaanina wax cun inaad karin kartid oo noloshaada ah meel marin kartid aa fiican, qofna aadan ku tiirsanayn, alxamdulilah.
Cadnaan, hambali ayaa ku leenahay dhammaanteen inaad u gudubto wareegga saddexaad, intaa in ka badan oo ku rajeynaynaa.